Aynu xoojinno maalgelinta caafimaadka dhimirka si aynu u xoojinno adeegyada, waxay ahayd halkudhigga sanadkan 2020-ka ee xuska maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo laga xusay magaalada Hargeysa si lamida dalalka dunida. Munaasibadda xuska maalintan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland kana qabsoontay Hotel Mansoor ayaa waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir kala duwan iyo madax ka socotay ururada iyo hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha dhimirka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, ayaa sheegay in wasaaradoodu ay mas-uuliyad dheeraada iska saartay daryeelista dadka buka, sidaasoo ay tahayna loo baahan yahay in bulshaduna ay dhankooda ka qayb qaataan. Dr Xargeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, waxa uu sidoo kalena sheegay in ka wasaarad ahaan ay xaliyeen dhibaatooyin badan oo ka jiray cusbitaalada lagu daryeelo dadka qaba xanuunkan.
Waxaa kaloo jecelahay inaynu kor u qaadno tayada cusbitaalada aynu ku ugu adeegayno dadka dhimirka qaba, oo aynu iyadana aynu kor u qaadno hadday tahay dhinaca adeega loo qabanayo qofka dhimirka qaba iyo dhinaca serviceka kale ee loo fulinayo qofkaasi, sida hadday tahay nadaafadiisii, dharkii uu xidhanayey, meesha uu seexanaya iyo meesha uu ku nool yahay nadaafadeedii, qofka sidii kor loogu qaadi lahaa rajadiisa iyo niyaddiisa ee psychologically marka dambena marka uu ladnaado loo sii wadi lahaa, si loo maintain gareeyo amba loo joogteeyo inuu qofkaasi ahaado qof marka uu ladnaado bulshadii dhex gala oo howlihiisii qabsada oo aanu dib inoogu soo noqon, oo soo noqnoqodka faraha badan lagala dagaalamo, oo aynu samayno qorshe lagu joogtaynayo caafimaadkii qofka. Dhakhaatiirta aan la sheekaystay runtii ee xarumaha ka ah mas-uuliyad waxa ay ii sheegeen in ay badan tahay soo noqnoqoshada dadku, oo marka la daaweeyo qofkii markuu bil iyo laba kaa maqnaado haddana uu kuu imanayo isagoo halkii aad berigii hore ka daaweysay taagan. Taasi waxay u baahan tahay inaynu qorshe ka yeelanno.
Dr Liibaan Axmed Xirsi oo ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ka wasaarad ahaan u qabteen dadka la nool xanuunka dhimirka ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Dr Liibaan waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay leedahay in si dhow looga warhayo dadka la nool xanuunkan, loona caawiyo sidii dib xaaladoodii caafimaad loogu soo celin lahaa.
Waxyaabaha noo qorshaysan sanadka soo socda waxa weeyaan in wasaaraddu ay siyaasaddii ay dejisay in la fuliyo, siyaasaddaasi oo awoodda saaraysa ilaa 12 meelood oo muhiim ah, sida management of mental health, financing of mental health organization ama structure, human resource promotion, prevention, supply ama establishment of essential psychotherapeutic drugs, mental health advocacy, mental health information system.
Dr Bashiir Idriis oo agaasimaha waaxda adeegyada iyo cusbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa dhankiisa sheegay in wasaaraddu ay mudnaan gaar ah siisay dadka xanuunka la nool, sidoo kalena ay isbeddel ku sameeyeen qaar ka mid a cusbitaalada lagu daweeyo dadka xanuunka dhimirka qaba.
Runtii sanadii u dambeeyey waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey isbitaalada dhimirka ee ku yaala dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale imika qorshaha ku jira sidii loo qaabeyn lahaa ama loo dhexgelin lahaa dhammaan xarumaha caafimaadka, haday tahay heer degmo oo kuwa xanaanooyinka ah, haday noqoto kuwa secondary careka iyo dhammaan isbitaalada waddanka, si aan u noqon xanuun faquuqa.
Xamde Cabdinaasir oo ku hadlaysay magaca hay-adda HI, kana mid ah hay-adaha sida weyn uga shaqeeya arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa qababa ama kuwa la dariska xanuunka dhimirka, ayaa sheegtay in hay-adoodu ay mashaariic badan oo daryeelis iyo daaweynba ah u fidisay dad xanuunkan qaba oo ku nool gobolada iyo degmooyinka dalka. Xamde Cabdinaasir waxay sidoo kalena sheegtay in hay-adoodu ay halkaasi kasii anba qaadi doonto dadaalada ay ugu jirto daryeelista dadkan.
Hadday noqoto Hargeysa, Burco, outreachyada oo nagu baxaynay Gabiley, Berbera ilaa Oodweyne, waxaanu ka gudbinay tiro dhan 400 oo qof oo ka xanuunsan dhimirka, annaga oo xidhiidh la lahayn dhakhtarka Gabiley ee mental hospitalka, dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hospital, Hargeysa Group Hospital, qeybta dhimirka, hadday noqoto qeybta Saaxil dhakhtarka dhimirka Berbera iyo dhakhtarka Burco General Hospital.
Qaybahaasi waxay aada noogala shaqeeyeen iyo private sectorskaba caawinta dadkaasi ka xanuunsanaa dhimirka. Hay-addu waxa kale ay qabanaysay inay siiso dadkii psychosocial support, siiba individual and group counseling ay siiso dadkii xanuunsanayay dadkoodii hadday noqoto, iyo dadku marka ay soo ladnaadaan, sidii uu sheegay markii dhoweyd agaasimuhu. Waxyaabahan ka qayb qaadanayna waxaa ka mid ahayd dadka qaba xanuunada dhimirka, siiba kuwa fudud, in marka ay xaaladii kasoo bogsadaan aanu siin jirnay individual counseling, iyadoonu ka caawin jirnay dadkii xanuunsanaa waalidkoodii ama dadkii gacanta ku haya caregiverskana aanu siin jirnay group counseling. Muddada aan ka shaqaynaynay mental health and psychosocial supportka, waxaanu ka caawinaa inaanu dadka ka siino iyaga laftirkooda, shaqaalaha caafimaadka hadday noqoto, kuwa MCH-yada, kuwa dhakhtarada jooga, kuwa mental hospitalka jooga, inaanu ka caawino inaanu siino psychological first aid training, si haddii xaaladi dhacdo ay uga gurman karaan ama gurmadkaasi psychological first aidka uga qayb qaadan karaan.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna madashaasi mid mid uga hadlay madax ka socotay hay-adaha Gaafo, Gaaroodi, Ururka Caafimaadka Dhimirka ee Somaliland iyo weliba madax ka socotay cusbitaalada dowladda ee magaalooyinka Boorama iyo Gabiley. Waxaanay dhammaanba mas-uuliyiintaasi isku raaceen muhiimadda ay leedahay in la daryeelo dadkan la dariska ah xanuunka. Ugu dambeynna munaasabadda xuskaasi waxaa soo xidhay agaasime ku-xigeenka waaxda adeegyada iyo cusbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, Mudane Cabdiqani Xasan Cabdiraxmaan, waxaana uu soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto faquuqa ay dadka xanuunka dhimirka qabaa kala kulmaan bulshada. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey in wasaaraddu ay u samaysay siyaasad iyo dhaqaale u gaara.
Isla markaana waxaynu doonaynaa inaheena kale ee kala duwan ee contribute garayn kara ama qeyb ka noqon kara ama wax ka caawin kara in ay si hufan oo daah furan oo isxilqaam kasta leh inay ku darsadaan, oo ay ugu horeeyaan hay-aadka internationalka iyo hay-aadka kala duwanba, dhammaan bulshada qeybaheeda isxilqaamta iyo cid kasta oo si gaaraba isku xilqaamaysa. Waxaynu doonaynaa hal meela inaynu uga soo wada jeesanno si aynu u xakamayn karno arrinta tan ee problemka ah una yareyn karno.
Dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa inta badan bulshada ay ku dhex nool yihiin waxay kala kulmaan faquuq, handidaad, tacadiyo iyo weliba daryeel isla-aan. Waxaanay taasi sababtay in boqolaal dadkaasi ka mid ah diif, daranyo iyo diihaalba weheligu yihiin bannaanada magaalooyinka, cid daryeeshana aanay haysan, halka kuwo kalena ay ku dhex silsiladaysan yihiin guryaha. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.